Soomaaliya saddex kama bixi kartaba. Maskax ku dhiigle fikirku keenaya, fikirkii buu wadaa, iyo maan iyo maal ku dhiigle uu dhiibaya, iyo midig ku dhiigle isagaaba hawsha geysanaya. Soo ma jeed? Maxaa soo afreeya? Qolyo kale ayagana oon cid ogna jirin oo qalbi ku dhiigle la yidhaahdo, masaajidku joogaa, khabarku halkaa kala socdaa, ha waa sida la rabay buu leeyahay, ha waa loo baahan yahay, halkaasuu jiibtii jaanta ka haya. Waa meesha lagu baaba'ay.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه الشرفاء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى في محكم تنزيله العزيز: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Walaalayaal, maanta khudbadeennu waxay ku saabsan tahay alukhuwa alislaamiya, walaalnimada oo lagu walaaloobo islaamnimada, wa ahmiyatuha fi sacaadati daarayn, iyo muhiimadda ay u leedahay qofku inuu ku liibaano aakhiriya adduunba. Qodobkaas ayay maanta khudbadeennu daaran tahay biidni illaahi tacaala. Ciwaanka noocaasa inaynu dooranno waxaa keenay waaqiceenna Soomaaliyeed, bulshadeennii oo markaanu fiirinay ay u muuqato inay ku fillaan weyday inay ku walaaloobaan islaamnimadii, inay ku fillaan weyday inay ku walaaloobaan soomaalinimadii, inay ku fillaan weyday xitaa soomaalinimada intay ka tageen meel ka hooseysa xitaa inay ku walaaloobaan. Kaasuu barkood barka kale cunaya, qaarkood baa qaarka kale cunaya liawhal asbaab, sabab midda ugu liidato, sida nimankii jaahiliga ahaa ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaan la soo dirin ka hor joogay. Dhaqamadoodii maxaa ka mid ahaa? Yakulu daciif, yakulu alqawiyu addaciif, yataqaataluuna wayataxaarabuuna liawha alasbaab. Waxay isku leyn jireen sagaara biyo way cabtaa iyo ma cabto waxaan dhannay. Sidii oo kalea muuqato ummad isku afa oo isku muuqaal ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku deegaan ah oon kala guurayn, meel u kala socon, maalin walba iscunay, xuluul iyo xal ay ku kala noolaadaan aan keensan karin. Waxaad moodaa Aws iyo Khasraj intuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam soo bixin siday ahaayeen baadna moodaa. Aws iyo Khasraj maxay ahaayeen? Way islayn jireen. 100 sano ay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam intaan lasoo dirin ka hor ayay islaynayeen. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu yimi oo islaamnimadii ay qaateen oo diintii islaamka ay u soo degtay ayaa waxaa weeyaan fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Diinta islaamka markuu idiin timid, gallad Ilaahay subxaana wa tacaala oo idinku galladayo muslimiin uu idinka dhigay ayaad walaalo ku noqoteen. Bal su-aasha maanta taagan waxaa weye, ikhwaani fillah, hadday diinta islaamkuna walaaleyn weyday oon isku dayn weynay,
Ma u malaynaysaa wax kaloona walaalin kara inuu jiro? Maya, maya, ma jiro. Sidaa darteed ka daali mayno inaan ku celcelinno, inaan isku baraarujinno waajib diini oo nasaara. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam in badan buu dadka walaalnimada ku tarbiyey. Qur-aanka kariimkaa sidoo kale, aayaddan Qur-aanka keliya nugu filanba, inama almu'minuuna ikhwa ayuu leey Ilahi subxana wa taala. Dadka mu'miniinta ah ayaga unbaa walaala, ayaga unbaa walaala. Ikhwatun iyo ikhwaan baa kala jira. Weliba ikhwaan waxaa loo isticmaalaa si guud dadka maaragtay diinta ay midaysay waa loo isticmaalaa, laakiin ikhwatun waxaa la dhahaa kuwa isla dhashay oo nasabka. Hadda aayaddan maxaa la isticmaala? Muxuu adeegsaday Ilahi subxaana wa tacaala? Ikhwatun, tii walaalnimada kuwa wada dhashay tii loo adeegsan jiray baa loo isticmaala. Macnaha hamoodin baa lagu leeyahay, ada lagu dareensiinayaa ikhwanimadan mid guud oo waxa weeye isjamaacaysiya ma aha, waa mid xaqiiqa, ikhwo xaqiiqa wey, sidaas wey. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almuslimu aqulmuslim, qofka muslimka ah walaalka kale ee muslimka ah walaal u yahay, muslimka kale walaalkii wey. Walaalnimadii maxay keenaysaa? Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Dulmi maxaa ugu weyn? Maxaa ugu weyn dulmi? Qof nafta la dhaafiyo oo waxa weeyaan muxuu u jiraa aad ku haysatid, muxuu u jiraa qof nool, muxuu yahay qof Ilaahay uu abuuray oo koonka Ilaahay uu keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaqahu fasawarahu facadalahu uu ka dhigay, ayaa waxaad u dilaysaa Ilaahay muxuu reebel ooga dhaliyey? Walaal dulmigaas fiiriya, see Ilaahay reebel ooga dhigay ninkaan? Muxuu u yahay reebel? War maxaa u dilaysaa? May waa reebel oo hadduu yahay ma asagaa doortay? Ilahay baa ka dhaliyey. Maadaa lagaala tashan lahaa qoda laga beeray? Xaggee u socotaa? Kaasaa waxaa leeyahay waa reebel, waa isdagaalsanna. Waxaa noocaasa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nooga digay. Mawduuc kale oo muhim weeye alqabaliya walcasabiya, insha Allahu tacala mawduuc kale inoo noqon doontaa, iyo raadka xun ay reebto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah qofka kale ma dulmiyo, laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu, ma hoojiyo. Hoojinta waxaa laga wadaa asagoo ku ile maanta walaalow ii gargaar, walaalow ii hiili, hadduu rabo yuusan ku dhihin, waad aragtaa in la dulminayo. Haddaad ka aamusid nolosha aad ku macaansatid, aad dhahdid war maxaan amayna soo gaartaa, balaayaa socotay, sida dadkii dowalka muslimiinta oo dhan maanta Falastiin ooga aamusan oo kale, oo qolo walba isleeda masaalixdeeda ilaalsanaya, taasaa waxaa la dhahaa khudlaan, hoojin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay muslimku muslimka kale ma hoojiyo, gargaarkiisa kama tago, garabkiisa kama baxo, walaa yuslimuhu, cadowna uma dhiibo, cadowna uma dhiibo. Saasuu leeyahay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waa arag qof muslim oo gaal loo dhiibay, qof muslim oo waxa weeyaan gaalo laga iibsanay, waa badanta. Walaa yaxqiruhu ayuu yiri nabiga sala Allahu alayh wasalam, ma yeeso, ma yeeso. Waa diinteena Islaamka taas. Qof muslim ah qof muslima ma yeeso, kalarkuu doona ha lahaado, muuqaalkuu doona ha lahaado, muslim ma yahaa, yasmo iyo liiditaan iyo ma jirto, haybsooc maya. Nabi Maxamed baa wuxuu ku leeyay sala Allahu alayh wasalam walaa yaxqiruhu, ma xaqiro. Annagana maxaa ka mid a waxyaalaha noo maaragtay bixinta noo ah? Dadka laga tira badan yahay iyo dadka la hayb sooca iyo dadka waxa weeyaan dadka la yasa iyo bal waxaas Ilahay baan kugu dhaarshay, qof muslim ah wuxuu afkiisa ku soo marin kara miya? Qof Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam rumaysan oo dhegaystay axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu kaga hadlayo wuxuu soo marin kara afka maaha. Markaasaa waxaa leeyahay.
Wiil muslima oo qurux badan oo wanaagsan oo Soomaaliyeed, kaa Alla ka cabsi badan, ayaa laga yaaba inaad tirahda gabar hadduu soo doonto, may, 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 gabar lama siinayo. Maxaa dhacay? May, may, isma geyno. Xagee ku taalla? Kitaabka Ilaah iga tus. Bal meeshay ku taalla kaale, kitaabka Ilaah iga tus. Waa dulmiga aan galnay, cuqubadana haysatana meeshay ka bilaabat meeshaas wey. Dhibka dadka uu haystana waa dadka qabka iyo isla weynka ku jira. Dib u fiir adigu, dhibka ugu badan dadka u haysta oo walaalahood soocayay ayaa iyagana fasallata Allaahu bacdahum bacdan, barkood baa barka kale Ilahay uu ku sallay. Waa cuquuba. Maxaa ku tusinaya inay balaayo ka dhalanayso? Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu leeyahay: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Hoog iyo balaayo iyo baas waxa ugu filan qofka walaalkii muslim inuu yaso. Haddaan diin ka dhiganay ka warrama, hadday sanayaal sanooyin jirta ka warrama, ya aan ku dhalanay, awayaashan ay ku dhasheen, la soo waday, sidaan aan kusii jirnaa, raalli una raalli ka nahay inaan ku socono. Dhibkuna saan buu soconaya. Ilaahay subxaana wa tacala hayna soo hadeeyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyay qofka mu'minka ah waxaa dhib iyo hoog iyo halaag ugu filan walaalkii oo muslima inuu yaso. Markuu nabiga sala Allahu alayh wasalam muslimka ka hadlayay, qofka muslimka oo lagu xadgudbi karin, oo maganta Alle ku jiro, maganta rasuulka ku jiro, aan inaba la taaban karin, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man istaqbala qiblatana wa sallaa salaatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimmatu Allahi wa dimmatu rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahay xabiibka Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, qofkii cuna, qofkii qibladeenna qaabilo, isku meel aan u tukanno, salaada aan tukanaynana nala tukado, sidaan u tukanoo kale u tukada, waxa aan gowracnayna nala cuna, oon gaala naga aaminsanayn. Takfiir waa baxeen, soo ma jeed? Ixtiraas bay u baxeen. Baabidkaasi waa bannaankay uga dhaceen, waa keligood islaam kuwaas. Haddayna qabasho leeyihin, haddaan la qaban waa laga sheekayn doonaa, waa laga sheekayn doonaa. Hadda waxaa la arkay dhacdooyin naadir ah, rag sagaal gabar intay u dhashay laga kaxaystay, tamiimiri hoos loogu dhibalayo, soo dhegeyso, oo shubahaad lagu furay ayaa laga kaxaystay, waa la daawanayaa. Qaacidada ah qofku hadduusan dagaalamaynin, waxa weeye, ama markaas uusan dhib wadin, faraha laga qaado oo waxa weeyaan yaan wuxuu wada laga hortegin, diin islaam shuqulkuma leh, waa dhaqan gaaleed wey. Qofka haddii uu fikir khaldan oo guracan oo bulshada halis ku keenayo uu faafinayo, waa in dacwada laga hor istaago, masaajida laga xiro. Diini waajib diini wa. Dowladdan iskale shaqadaas, shaqo shacab maaha, waa waajib diini. Waxaad sugaysaa intuu isdhisayaa, tababarka qaadanayo, ilaa waqti gaal buu ka aaminsan yahay. Hadda anigu haddaan gaal kaa aamino, maxaa kuu xigo? Isweydii bal, ma wada noolaan karnaa? May, ma dhici karto. Nabiga sala Allahu alay wasallam marka wuxuu leeyahay: wasallaa salaatana wa akala dabiixatana, salaadana nala tukado, waxaan gowracnayn cuno. Labada ixtiraas bay ku baxeen. Nabiga sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: fadalika almuslimu alladii lahu dimmatu Allahi wa dimmatu rasuulih. Kaas ayaa wuxuu yahay muslimka maganta Alle iyo maganta rasuulka ku jiro, oon la taaban karin, oo dhiiggiisa xaaraanta yahay, naftiisu maaragtay, sharafkiisa in lagu xadgudbay xaaraamtata, kaas wey. Nagana saa usoo wadnay, walaalayaal, ogtii maanta meeshay marayso. Masaajidda lagu gaadaya dadka, masaajidda ayaa waxa weeyaan nin aan Ilaahay ka cabsanaynin oo dhaalim ah oo la doonayo diiniyan in loo midoobo la iska qabto ayaa wax akhribaya. Dhaalimiin kale intay baxaan bay dad culummo iyo odayaal iyo masaajid ka soo baxay oo ahlu khayr oo waxa weeyaan waxaasba qaafiliinka ah ayaa lagu shaqshaqaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: haye, maxaa dhacay? Niman masaajid bay weer, niman masaajid weer, intaas soo dilay ama intaas dilay. Ha, haye, in yar ma ogi, inta kalena maxay leeyihiin? Maalin hoose ayagu intaa maysa dilin. Ha, waa sida la rabay wey, sida la rabay. Qaatil saasuu ku yahay qofka. Soomaaliya saddex kama bixi kartaba.
Maskax ku dhiigle fikirku keenaya, fikirkii buu wadaa, iyo maan iyo maal ku dhiigle uu dhiibaya, iyo midig ku dhiigle isagaaba hawsha geysanaya. Soo ma jeed? Maxaa soo afreeya? Qolyo kale ayagana oon cid ogna jirin oo qalbi ku dhiigle la yidhaahdo, masaajidku joogaa, khabarku halkaa kala socdaa, ha waa sida la rabay buu leeyahay, ha waa loo baahan yahay, halkaasuu jiibtii jaanta ka haya. Waa meesha lagu baaba'ay. Sidaa darteed Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: muslim muslim ma dhibi karo. Walaalayaal, muslim muslim inuu jeclaado waajib wey. Nabigu muxuu leeyahay, Nabiga sala Allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku iimaankiisa ma jiro oo iimaan lagama helin ilaa walaalkii uu la jeclaado wax uu naftiisa la jecel oo khayr ah. Weliba balaayo hadda naftaa la jecesha lagama hadlayo, oo khayr ah. Riwaaya kala caddaynayso min alkhayr. Maanta maxaan isku haysanaa? Aan keligay noolaado, aan keligay siyaasi noqdo, aan keligay deegaanka ka muuqdo, aan keligay maaragtay anigu baa jiro, ha ii soo dhowaanin. Ya ardadii Ilaahay, ina alarda lilaahi, ardadii Ilaahay uu lahaabaa waxaa loo kala sameeyey soodin beeleed oo dowladna aysan dhigin, nidaamna uusan dhigin, oo dulmi cad. Marka Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu waajib nooga dhigay walaalkeen oo muslimka inaan la jeclaan wax nafta la jecesha, nafteena la jeclan. Xagga kale Nebiga sala Allahu alayh wasalam muslimiinta markuu ka hadlayay isku tiirsanaantooda inaysan kala maarmi karin, muxuu yidhi? Almuslimu almu'minu lilmu'mini kalbunyaan. Qofka mu'minkaa qofka kale wuxuu u yahay dhistaas oo kale. Bal hal dhagax halkaa taag ama hal silig ka laalaadiyo, guri ha noqdo ama gidaar ha noqdo. Maxaa maanta dacfiga muslimiinta haleelay, dhibaatada ku dhacday? Waxa weeyaan mustaqbalkan mugdiga ah oo aakhiriya adduun meelna isu badbaadinay ku jiraan, maxaa u keenay? Markay kala tageen bay ku dhacday. Bunyaantii uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam sheegay ayaa la kala furfuray wey. Sidoo kale Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxummaa, ayuu yiri Nabiga sala Allah alay wasalam. Muslimiinta siday u midaysan yihin buu Nabiga sala Allahu alay wasalam noo sheegay. Waa hal jir oo kale uu yiri Nabiga sala Allahu alay wasalam. Muslimiinta hal jir oo kale wayuu yiri, jirkaas hal qof ku yaallo ayay la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudw, xaggay horta kala mid yihiin? Siday isugu naxariisanayaan, siday maaragtay isugu turayaan, siday isku jecel yihiin. Jirka bini aadamka haddii hal xibina ay xanuunsato, qanjibarar iyo qandho iyo xanuun iyo soo jeed ba habeenkaa qofku u yaalla. Sidaasoo kale qof mu'mina intuu dhiban yahay, mu'minka kale waxaa waajib ku ah inuu la warwaro, inuu la xanuunsado, inuu habeenka isla gedgediyo. Markay asagu duruufaha soo wajahaan, wax shakhsiyaddiisa taabanaya siduu u dareemayo, sidaasoo kalea laga rabaa. Ya bal qof muslim oo dhan oo walaalka oo Ilaahay subxaana wa tacala walaalkaaga dhigay iyo faryarada ciddida hoosteeda haddii maanta ay maalkaa soo gelayso, caawa ma seexanaysa. Dhig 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 markay ku tiraahdo ma seexan kartid. Hadday taa marka intaa yartaa kaala xanuun badnaato ka oodan dareemayninba caawa dhanba waxa dhacayaba, marnaba waa qalbiga intay kusoo dhacdo dadkii muslimiintaha walaalaha islaynaya, kuwii kuugu dhowaa, caalamul islaamiga kale aysan saameyn kugu yeelanayn. Dacful iimaan baa jira. Ilaahay hana hadeeyo, Ilaahay waddada toosnaan ugu rido. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu inugu beeray, walaalayaal, inaan isjeclaan, wuu inugu dhiirageliyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Diinteennu islaamkuna taasay ka shaqaynaysa. Muslim maxaa la yidhahdaa? Xadiidkan ku bilownay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim waxaa la yidhahdaa qofkii muslimiintu ay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa. Afkiisa iyo adinkiisa midnaba muslimiintu waxba kama soo gaareen, kaasaa la yidhahdaa muslim. Hadda afkeenna ma kala badbaado. Waxa taag waaqicna waa aragtay, waa taa xadiid hadda soo qaadanayna. Meeshii ummad dhan baan waxa weeyaan waxaan u aragnaa inay naga hooseeyo.
Waa aflagaado meel ka weyn ma jirto, aflagaado ka weyn ma jirto. Adinkeennina waa aragnay meeshay marayso maanta, waanu aragnay. Waxaan u baahannahay fardi fardi, jamaaca jamaaco, in Ilaahay subxana wa tacala horta aan u laabano. Wixii qalbi ka soo go'o ayaa qalbi gala. Markaan annagu intaan isnadiifinno, aanu qalbigeena ka saarno waxa nagu jiro iyo daqalka iyo fasaadka nagu jiro, markaan ka saarno, waxaa inoo fududaanayso inaan kayrkeen islaaxino. Hadalka aan leenahay inuu saamayn ku yeesho walaalaheena kale dulmiga ku jiro, oo markaan dib u heshiisiin u aadno ay saamayn ku yeelato, taasaa qayb ka noqonaysa. Annaga muslimiin haddaan nahay, annagaa isxigno. Mu'miniintu bacduhum awliyaau bacd, barkood marka kale ayagaa xigto ah, ayaga ehli sukeeyo isku ah. Islaamnimada meel ka sukayso qofkii doonayo inuu liibaan ka raadiyo ama inuu horumar adduunya mid aakhira ka raadiyo, ku bishaarayso walwal iyo dhibaato iyo cabsi iyo murugo joogtana ku noolaanaysa. Wax islaamnimadaas ka sarreeyo oo maanta ummaddaasi dan u ah ma jirto, wax ka hooseeyo oo dan aan ma jirto. Alislaam waxdahu, alukhuwa alislaamiya, in dadka isjacayl lagu beero, in dadka markii masaalix loo qabanaya la dhihin idinkoo ree hebela iyo idinkoo ree hebela maanta inay heshiisiin inaan la dhihin, in la yidhaahdo war muslimiin baan nahay, muslimnimo ma ku heshiinaa nimanyo? Soo meeshaan ma wada degan? Haa. Tuuladan miyaa rabtaa? Haa. Soo deg. Xoolahaada daaqsin miyaa u rabtaa? Adhigayga xagga ha kuu dabamara, kaadana xagga ha kuu dabamara. Waxaan aaminsanahay haddii xalka halkaa laga raadin lahaa oo markii ree hebelnimo ree hebel laga aaminaya aan lagu raadinin, laba muslim oo wain daa'ifataani min almu'miniina qatataluu fa aslixuu baynahuma, oo muslimnimo inta lagu wajaho qofkii muslimnimo wax ku diido, dee kaa asagaa halis ku jiraba. Muslimnimo markaa loo wajaho dadkii oo dhan lagu soo jeediyo, Ilahay baa wuxuu leeyahay hadday diiddo qolo oo xadgudub ay samayso, ay u laaban weydo, faqaatilu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Isugu taga. In la dabargoyo muhiimaddu maaha, waa in la soo celiyo xataa tafiya, ilaa ay soo laabato, ilaa amrillah, ilahay amarkiisa ilaa u soo laabato. Walaal, marka diinta amartaasayna amartay, waddadaasay nagu dhiirigelisay, oo isku dardaarmayna Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaan qalbigeenna ka saarno wax islaamnimo ka sokeeyo. Qofka aan jeclaanayno lilaahi inaan u jeclaano, qofka waxa weeyaan aanu nacayno inaanu u nacno lilaahi subxaana wa tacaala. Taasaa nabiga sala Allahu alay wasalam dadka isjecel wuxuu yidhi calaa manaabira min nuur yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo minbaro nuuraa loo dhigaya. Dadku markuu dhididka ka qubanayo ay rafaadsan yihiin, ayuu halkaasi fadhiya, way dabanaya. Soo ma jeed? Dillu carshi raxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa harkiisa harsanaya, halkaasi ku nimcaysanaya. Intaasaanu kelmadeena kusoo koobaynaa. Aqulu qawli hada wastaqfirullah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.